Waan soo xiraynaa, raalli ahaada, raalli ahaada.
Waxaa maanta tuulada Yaaqo ee dhacda deegaan baarlamaaneedka Ceeldhaas lagu caleema saaray guddoomiye xaafadeed oo cusub iyo ku-xigeenkiisa.
Kiongozi wetu katika hii yako tutamwekea madaraka kama vile tumewekea Hassan Chief. Tumempatia, tumevalisha kofia pia krauni, ako na nguvu sasa ya kuweza kutuongoza kama chief ya yako. Pia nitamweza kumpatia swaken. Pia chief ako na fimbo mbili, fimbo ya kwanza ni ya kutuongoza na ingine ni ya kutawala.
Xafladda caleemasaarka guddoomiye xaafadeedkani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galeen saraakiil ka socotay dowladda sare, midda kauntiga, xafiiska xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas Aadan Keynaan iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi.
Nimankii xalfadan loo dhigay oo bergel iskugu imaaday, waxaan leeyahay kuwii dalka iyo dadkooda anfac Allaha ka dhig, kuwii dalka iyo dadkooda anfac Allaha ka dhig. Taas waa daco. Midda labaad, waxaan u sheegaa wiilasha xilka loo dhiibi, xil adag aa lidiin dhiibi. Awal magaaladan waa iska degneed, hadda waxaa lidiin dhiibi magaaladan inta bal-aadin oo ku nool mas-uulkeedaa lidiin dhiibi. Waxaa la rabaa mas-uulka asagaa inaad iska soo baxdiin.
Yaaqo oo maanta laba jiif loo caleema saaray waa xushmad weyn. Na upande ya serikali tunashukuru.
Maanta waxaan joognaa Yaaqo. Xaqiiqatan waxaa ballaaranhaya oo arkaysiin guriga administrationka ballaaranhaya oo durqa waa u jeedin soo guriga administrationka waa durqi haya ceelaas oo location oo division aan ahaynaan soo joogni, laakiin hadda waxaan arkayaa kolley labadan magi lagu dara jiifta 50 waa gaartay soo maabaha dhammaala.
Dhanka kale, shacabka deegaanka Ceeldhaas ayaa loogu baaqay in nabadgelyada ay ku dadaalaan.
Haddii dhaqaalahaas iyo bacmushturkaad nabadgelyo loo waayana, wax socon kara ma jiraan. Oo ujeedin waxaan oo gaariya fiiriy, dhaqaalo waayo, waxaan waa dhaqaalo la abuuray. Intaan oo gurigaa dhisan waa dhaqaalo la abuuray. Nabadgelyo haddaa la waaya, wax shaqayn kara ma leh. Qof kastoo naga mida waa inaad nabadgelyada ku dadaala meel aad joogaba, meel aad joogaba. Qof kastoo annaga nabadgelya ku dadaala.
Ugu dambeyntiina, Bulla Maxamed oo ka socday xafiiska xildhibaanka deegaanka Ceeldhaas ayaa ka hadlay baahida biyaha ee tuuladaasi ka jirta, isagoona sheegay in xilligan ay ku howlan yihiin qodidda ceel, iyadoo goor dhowna lasoo gabagabayn doono.
Ay mashiinka imaaday, waa la biimeeyey in la qodaa la rabi. Meelo kale oo isku wakti la biimeeyey, markii la qoday ninkii drillkii waa ka jabay, waa ka halaabay. Girif ceel oo tuula tuula biyo looga jiidahay ayaa uga halaabay, sidiis u tagin weli sooma noqon. Laakiin waxaan rajaynaynaa, waana ku daba jirnaa, mar dhow insha Allahu tacaala inaad soo noqdo oo ceelka sida ugu degdegta badan insha Allahu tacaala noqdaan rajaynaynaa.
Si kastaba ha noqotee, guddoomiye xaafadeedkani cusub ee maanta loo caleema saaray tuulada Yaaqo ayaa ah mid ay baahi badan u qabeen shacabka tuuladaasi. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Ista, deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer.